Maanta waxaan rabaa inaan sharxo ciwaan kale.
Dhafarka iyo caafimaad darradiisa.
Wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan wajacala annahaara nushuura wajacalnaa nawmakum subaata. Dhafarka ayaa ka mid ah dhibaatooyinka haysto dhalinyarada maanta jirto badankood. Dhafarka joogtada ayaa keenayo isbedelo ku yimaada jismigaada iyo maskaxdaadaba, kuwa uu hadhow sababaya caafimaad darro. Xilliga hurdada habeenkii jirkaada wuxuu soo daayaa qaar ka mid ah hormoonada loo yaqaano hormoonada farxadda ama happiness hormones, kuwa oo kale ah afar hormoon. Hormoonka koowaad waxaa loo yaqaana endorphin, hormoonka nashaadka. Number 2, oxytocin, hormoonka jaceylka. Number 3, serotonin, hormoonka qurxiya moodka. Number 4, dopamine, oo ah hormoonka waxqabsashada, sida inuu qofka shaqa iyo wax lamida u qabsado. Haddaba hormoonadaas aan soo sheegnay badankood waxaa lasoo daayaa xilliga hurdada ee u dhexeysa habeenkii 5 saac habeennimo ilaa subaxii 10-ka saac subaxnimo, ama 11-ka habeennimo ilaa 4-ta subaxnimo. Waxa keliya lagu heli karo inta badan waa hurdada, oo ah qofka inuu jiifo. Haddii uu qofka badiyo dhafarka, waxaa yaraanaya shaqooyinkooda oo waxaa imaanaya xanuunada kale ah sida daal badan, caajis, raganimadii iyo qofka hamigiisa inay yaraato, walwalka iyo walbahaarka inuu bato, qofka inuu shaqooyinkii iyo uu ka daaho maalinkii laga rabay, xanaaq joogta ah. Waxay kaloo keenayaan cayil, cayilkaasoo u badan qofka badanaa inuu calool yeesho, iyo sokor, xanuuno sokor lala xiriiriyo. Sidoo kale jirkaadu wuxuu soo daayaa laba hormoon oo kale ah oo la kala dhaho midka koowaad leptin, kan kalena la dhaho ghrelin. Midka koowaad leptinka, hormoonkan wuxuu yareeyaa baahida, halka kan kale uu badiyo baahida. Sidaa darteed dhafarka marka wuxuu badinayaa hormoonkii siyaadinaya baahida ee ghrelinka, marka uu keenayo in xilliga habeenkii uu qofka cunno uu raadiyo marka uu dhafro, isagoo maanta oo idilma qofka faranjeerka eegaya ama snacks, cuntooyin snacks ah raadinayo, taa oo keenaysa marka inay badiso cayilkii jirka, khaasatan adipose tissue.
Waa mahadsantihiin.